Madaxda maamul goboleedyada dalka ayaa lagu soo waramayaa in ay isafgarad hordhac ah gaareen kadib kulamo dhowr ah oo ay ku yeesheen gudaha xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Faahfaahino dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa kulamo saacadihii lasoo dhaafay madaxda maamul goboleedyada dalka ay ku yeesheen gudaha xarunta Xalane, kuwaasi oo looga hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka. Kulamadan oo ahaa kuwo isdaba joog ah ayaa waxay u dhexeeyeen shanta hogaamiye goboleed ee Jubbaland, Puntland, Galmudug, Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo Hirshabelle. Wararka ayaa sheegaya in kulamadan laga gaaray is-afgarad hordhaca, islamarkaana Axmed Madoobe iyo Deni lagu qanciyey inay ku biiraan shirka wadatashiga Afisyooni. Sidoo kale labada dhinac ayaa isla soo qaaday dooda murashaxiinta iyo tabashada ay ka qabaan hanaanka ay dowladda federaalka wax u wado ee ku aadan doorashada 2021. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sidoo kale waxay noo sheegeen in maanta madaxda maamul goboleedyada ay qaabili doonaan guddoomiyaha aqalka sare, Mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi, iyaga oo kala hadli doona khilaafka arrimaha doorashooyinka. Si kastaba, arrimahan ayaa ku soo aadaya iyadoo isjiijiid siyaasadeed uu u dhexeeyo dhinacyada isku haya doorashada, waxa uuna marayaa meel xasaasi ah, waxaana haatan magaalada Muqdisho ka socda kulamo gooni gooni ah iyo dhaqdhaqaaqyo xoog leh oo iska soo horjeeda. Dhinaca kale, weli waxaa jirta cabsi ah in Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe ay mar kale isbedelaan marka ay ku noqdaan madaxweyne Farmaajo, sida horey looga bartay, taasi oo rajadan cusub mar kale mugdi gelin karta. Dhinaca kalena, magaalada Muqdisho waxaa ka soconaya abaabullo xoog leh, iyadoo xildhibaano aad u fara badan ay ku shirsan yihiin hoteelka Jasiire ee caasimadda ku yaala. Waxa ay ka shirayaan go'aankii lama filaanka ahaa ee guddoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan uu shaqadii ee golaha kaga joojiyey xildhibaanada golaha shacabka qaarkood, kuwaasi oo la sheegay in ay gaarayaan ilaa iyo 15 mudane. Xildhibaan Cabdirashiid Maxamed Xidig oo ka mid ah xildhibaanada laga mamnuucay kulamada soo socda ee golaha shacabka kadib warqad ka soo baxday guddoonka sare ee golaha ayaa si adag arrintaas uga hadlay, waxa uuna ka digay in baarlamaanka Soomaaliya uu kala qaybsamo, isagoo dhinaca kale sheegay inay go'aan ka qaadan doonaan arrintaasi. Xidig oo la hadlay BBC da ayaa shaaciyey in isaga iyo 14-kii xildhibaan ee kale ay arkeen warqadda uu soo saaray guddoomiye Mursal, balse waxa uu tilmaamay inaysan samayn doonin warqadaasi wax macno ah ayna ka joojin karin kulamada baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu ka digay in baarlamaanka la kala qaybiyo, isaga oo sheegay in ay guddoon cusub iyaguna dooran doonaan haddii sidaan ay wax kusii socdaan. Xildhibaanku hadalkiisa sii wata waxa uu xusay in xiisadda haatan ka dhex aloolsan gudaha golaha shacabka ay sababi karto in uu xirmo kala fadhiga soo socda si la mid ah kan aqalka sare. Ugu dambeyn, waxa uu hoosta ka xariiqay in ay markaasi ku qasbanaan doonaan ka xildhibaan ahaan shir gaar ah, islamarkaana ay ku dooran doonaan guddoon cusub, sida uu hadalka u dhigay. Si kastaba, arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii shalay kulanka golaha shacabka ay is-horistaag ku sameeyeen xildhibaano ka tirsan mucaaradka, kuwaas oo tuhun ka muujiyey in muddo kordhin loo sameynayo madaxweynaha iyo sidoo kale baarlamaanka federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintaasi oo ka caraysiisay guddoonka golaha shacabka, gaar ahaan guddoomiye Mursal oo isagu soo saaray warqad uu arrintaasi kaga jawaabay, islamar ahaantana uu fadhiyada soo socda kaga mamnuucay xildhibaanada ee golaha shacabka qaarkood, kuwaasi oo gaaraya 15 mudane. Waana idiin soo gudbin doonaa wararka kusoo kordha shirarka ay leeyihiin xildhibaanada ka tirsan golaha shacabka ee iyagu go'aanka ka soo saari doona warqadii ka soo baxday guddoomiye Mursal. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaa daawanaysaan markaana.
Xildhibaanada laga joojiyey shanta kulan ee ugu horeysa ee golaha shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya uu yeelanaya ayaa gaaraya 15 mudane, waxaana lagu eedeeyey inay is-hortaag ku sameeyeen kulan shalay xubnaha golaha shacabka ay uga hadli lahaayeen arrimaha COVID-19 ee Soomaaliya iyo guud ahaan dhibaatooyinka caafimaad iyo tan dhaqaale uu dalka ku hayo, sida ku caddayd ajandihii loo diray mudanayaasha baarlamanka. Laakiin xildhibaanada qaar ayaa waxay sheegayaan inuu jiro ajando kale oo hoos ku jiray, kaasoo ay diideen in miiska lasoo saaro. Xildhibaan Sadiiq Xirsi Warfaa oo ka mid ah mudanayaasha laga joojiyey inay ka qayb galaan shanta kulan ee ugu horeysa ee golaha shacabka ayaa waxa uu nasiib darro ku tilmaamay go'aanka uu qaatay guddoonka baarlamanka, waxaana uu ku eedeeyey guddoomiyaha golaha shacabka inuu sameynayo ku takrifal awoodeed.
Waxaan dhihi karaa waa nasiib darro, waa awooddii oo si qaldan loo isticmaalayo. Waxaan dhihi karaa runtii waxa weye waa nasiib darro dalka in maanta xilligan xildhibaan Oo haysta mataqaanaa awoodihii oo xildhibaanku haysan lahaa, taasoo ka mid ah xasaanadda oo ah qodobka 70aad ee mataqaanaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo siinaysa xildhibaanada inay dhibaato kaga imaan karin inay fikirkooda iyo codkooda si xorriyada ugu cabiraan. In maanta guddoonku uu mataqaanaa guddoomiyuhu ashir guddoonka dhihin guddoomiyuhu ku takrifalo awooddiisa waa nasiib darro ayaan dhihi lahaa.
Xildhibaan Faysal Cumar Guuleed ayaa u arka tillaabada uu guddoonka golaha shacabku qaatay ee ka dhanka ah 15-kan mudane inay tahay mid dow ah, sida uu hadalka u dhigay, isagoo intaa ku daray inay sameeyeen is-hortaag shaqo.
Shalay oo ay ahayd bishu 27-ka bisha saddexaad 2021-da, golaha shacabku wuxuu lahaa shir ay iclaamiyey guddoonka baarlamaanku oo looga had ajanduhuna uu yahay coronaviruska iyo dhibaatada uu ku hayo dalka iyo masiibadaas oo ah dee masiibo qaran oo adduunyada oo dhan hadda wax ka socda ay tahay in laga doodo oo baarlamaanka Soomaaliyeed dhibaatada uu ku hayo shacab ahaan, maamul ahaan, dowlad ahaan iyo dad ahaanba dhibaatooyinka uu keenay in laga hadla ayay ahayd ajendaha annaga lanoo soo diray ee la shaaciyey aan sugaynayna in laga hadlo. Kadib shirkii oo aan bilaaban, guddoonku markay soo galeenba nimankana waxay bilaabeen fawdo. Guddoonkiiba aysan warbab qabsanin, cid hadashaba ma jirin, guddoonkuna waxba ma aysan sheegin mana aysan hadlinba.
Mudanayaasha qaar ayaa qaba in kulankii shalay ee baarlamanka aqalka hoose la rabay in looga hadlo arrimo la xiriira siyaasadda dalka, gaar ahaan xaaladda hadda lagu jiro, balse arrinta COVID-19 ay ahayd oo keliya mid xildhibaanada loogu yeerayay.
Baarlamaanka maanta waxa loo furay keliya waxay ahayd pressure bay ahayd oo lagu pressure gareynayo mataqaanaa dowlad goboleedyada in go'aan laga gaaro. Marka anagu ma doonayno in baarlamaanku isaga ayaa laga rabaa xal labadiisa aqal, inkastoo xilku ka dhammaaday, laakiin hadda waxa muhiimadda ugu weyn tahay waxay tahay in dalkan uu doorasho aado, doorasho loo dareero oo dadkii lasoo doorto, dadkii mataqana qofkii Ilaahay nasiib u yeelana in Ilaahay mataqaana uu soo cesho, qofkii kursigiisa waa in qof kala bedelo.
Marka laga soo tago dooda xildhibaanada kulamada ugu horreeya ee golaha shacabka laga joojiyey, haddana mudanayaasha qaar ayaa meesha ka saaraya jiritaanka in arrimo siyaasadeed oo doorashada la xiriira kulanka lagu eegi lahaa, sida VOA da uu sheegay xildhibaan Faysal Cumar Guuleed.
Marka maba furminba shirkiiba ma furmin, annagana waxaa lanoo soo diray ka mid ma ahaynba annaga in mxua muddo kordhin la samaynayo iyo waxaas iyo cid loo soo diray iyo cid haysta ma aanaan ogeyn. Annagoo annaga xildhibaanada aan ka fikir duwanaano, laakiin aniga laftaydu been kuu sheegi maaye, ma aan ogeyn, cidi la wadaagtayna ma jirto, cid ka war haysana ma jirto.
Inkastoo warqadii uu soo saaray guddoonka baarlamanka ay bulshada Soomaaliyeed aada u hadal hayaan, haddana xildhibaan Sadiiq Warfaa ayaa sheegay in go'aankaasi aysan u hoggaansami doonin.
Dalkan waxaan leenahay awood, waxaa naga saaran inaan mataqaanaa aan sharaftiisa iyo qarnimadiisa ilaalino. Ummadda Soomaalida waxaan leenahay wixii maanta iyo waxyaabaha muddo kororsiga la damacsan yahay, dalkan inuu doorasho aado, qofkii nasiib u hela oo Ilaahay soo ceshan uu soo noqdo, qofkii kalena halkaas. Marka annagu guddoomiyahu mana aqbalayno, sharciga ayaana la tiigsan doonaa haddii Ilaahay. Xasaanada iyo karaamada xildhibaanada ayuu ku xadgudbay guddoomiyaha. Arrintan meel noogama hari doona haddii Ilaahay uu ka jawaabi doona haddii Ilaahay.
Kulankii shalay ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku soo dhammaaday buuq kadib markii xildhibaanadu ay isku afgaran waayeen inuu furmo.
Dowladda Turkiga ayaa waxa ay door wanaagsan ka ciyaaraysaa xalinta xasaradaha ka taagan doorashada Soomaaliya, iyadoo lagu wado in Muqdisho ay soo gaaraan wafdi sare oo ka socda dowladda Turkiga. Wasiir dibadeedka Turkiga ayaa lagu wadaa inuu booqasho rasmi ah ku tago Soomaaliya si uu ugu kala dab qaado dhinacyada ku muransan doorashada Soomaaliya iyo nidaamka doorasho ee dalka. Turkiga ayaa doonaya in uu diro fariin istaraatiiji ah oo ku aadan in aanu Turkigu keliya ahayn jaal horumarineed, balse uu sidoo kale yahay mid ammaan oo sii wadaya taageerada dalka Soomaaliya uu siiyo. Ilaha diblomaasiyadeed weli ma xaqiijin goorta ay booqashadaasi dhici karto, balse waxaa loo filayaa in markaasi maalmaha soo socda ay dhici karto, walow ay wax waliba isbedeli karaan haddii ay heshiis gaaraan dhinacyada oo lagu wado in ay ishor fadhiistaan bilowga toddobaadkan. Turkiga oo Soomaaliya ka taageera dhinacyo badan oo lagu dhisayo kaabayaasha iyo mugga Soomaaliya ayaa ah dal aan kala safan dhinacyada Soomaalida amaba aan la kala safan, balse isku daya inuu Soomaaliya isagu caawiyo.
Wasiirka arrimaha dibadda ayaa haddii booqashadiisu dhacdo sidoo kale waxa uu booqan karaa dalal kale oo gobolka dhaca, waxaana Turkiga uu ka mid yahay dowladaha saaxiibka dhow la ah dowladda Soomaaliya. Waa hagaag. Haatanna haddii aynu fiirino, guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa waxa uu qaatay go'aan siyaasadeed oo mustaqbalkiisa siyaasadeed ee ku xiraya madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Arrintan waxay soo bilaabatay Disembar 2018-kii, markii uu Maxamed Mursal ee qabtay mooshin xilka qaadis madaxweyne Farmaajo ah, waxaana uu xilligaasi wajahay cadaadis daran oo keentay in korontadii iyo biyihii laga jarto, gurigii uu madaxtooyada ka deganaana laga ceyriyo. Arrintaas kadib waxaa Maxamed Mursal iyo Maxamed Farmaajo dhexdhexaadiyey ra-iisul wasaarihii hore Xasan Kheyre, waxaana dhacday inay muddo qaadatay sidii ay isku fahmi lahaayeen labada mas-uul. Guddoomiye Mursal waxaa loo adeegsaday awood iyo dhaqaale isbarbar socda, isagoo markii dambe isku dhiibay madaxweyne Farmaajo. Maxamed Mursal oo degan dalka Turkiga oo safiir uu ka ahaa xilligii dowladdii Xasan Sheikh, waxa uu mar weliba xildhibaanada iyo siyaasiyiinta si cad ugu sheegi jiray inuu aad uga baqayo haddii uu ka hor yimaado madaxweyne Farmaajo, waxa uuna sheegi jiray in uu ka cabsanayo in awood loo adeegsado. Haddaba sidaasi oy tahay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa iminka waxa uu wadaa qorshe uu si weyn ugu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa uuna sheegayaa in gar iyo gardarraba uu taageeri doono madaxweynaha dalka. Arrinta kale ee Maxamed Mursal kusii riixaysa taageerada Farmaajo ayaa waxa ay tahay in ay isku heyb yihiin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Lafta Gareen, kaasi oo ay ka soo wada jeedaan hal deegaan, wuxuuna mar weliba ku qasban yahay in uu uga taageero amaba uu taageero siiyo Farmaajo, maadaama madaxweyne Farmaajo iyo Lafta Gareen ay saaxiibo dhow yihiin. Xildhibaanada aan isku hubin in ay markaasi doorashada soo socota dib u helayaan kuraastooda ay ku fadhiyaan iyo guddoomiye Mursal oo danihiisa siyaasadeed uu halis ku yahay Cabdicasiis Lafta Gareen, marka lagu daro hubanti la'aanta haysata Maxamed Farmaajo, waxay dhalisay in muddo kororsigu noqdo xaalka ugu sahlan ee horyaala labadaasi, inkastoo xildhibaanada Golaha Shacabka qaarkood ay arrintaasi si weyn iyagu uga dhiidhinayaan. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda dalka, waxa uuna sheegay in cunaqabateyn la saaro ciddii ka hor timaada heshiiskii 17-kii Sebtembar lagu gaaray Muqdisho. Waxa uu si gaar ah u tilmaamay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin heshiiskaasi, waxa uuna tilmaamay in ay mudan yihiin in la iska qabto. Cumar Cabdirashiid ayaa shaaca ka qaaday in loo baahan yahay in meel looga soo wada jeesto kuwa diidan heshiiskii 17-kii Sebtembar, ayna tahay in la cunaqabateeyo. Senatarkan ka tirsan golaha Aqalka Sare ayaa ku eedeeyey inay dalka u horseedayaan xasilooni darro siyaasadeed iyo in dib loogu noqdo colaadihii sokeeye iyo fowdo dambe oo kale, sida uu hadalka u dhigay. Waxaa hoosta ka xariiqay in keliya xaaladda adag ee lagu jiro looga gudbi karo in si dabacsan loo dhaqan geliyo heshiiskii horay ee looga gaaray hanaanka doorashooyinka. Si kastaba, hadalkan ayaa ku soo aadaya xilli ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Cumar Cabdirashiid uu muddooyinkii dambe isagu ka aamusnaa siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha doorashooyinka. Qodobkaas ayaa ugu dambeeyey warkeena. Tan iyo warkan war la mid ah intaaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.